Wax alla wax afuraad iyo suxuur midna ma haysto, in lii caawiyaan raba anugu.
Iyada oo ay fooda inagu soo hayso bishii barakaysneyd ee Ramadaan ayaa waxay xaalad nololeed soo food saartay boqolaal ka mid ah dadka danyarta ah. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer oo iskood isku xilqaabay ayaa u diirnaxay bulshadaasi danyarta, waxaanay bilaabeen olole loogu qaybinayo raashin. Dhalinyaradani oo meel fagaara ah kala hadlay telefishinka Horyaal oo inta badan u dhaqdhaqaaqa dadka danyarta ah ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay inay gacan ka geystaan sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi danyarta ah ee ku nool magaalada Burco.
Waxaan soo qornay 15kii qoys ee waxay karsada aan haynin ama ay nolosha ku adkayd baan soo qornay. Runtii waxa weeye Ilaahay dartii baanu idiin siinay. Waxaanu runtii idiin siinay inaanu dadkayga danyartaa ka warhayno, inaanu dadkayga baahan ka warhayno, in dadkayga dadku xanuunsanayaan aanu ka warhayno, in dadkayga agoonta aanu ka warhayno, in dadkayga runtii jilicsan aanu ka warhayno. Intaas ayaanu idiin siinay. Waxa weeye waana markii horreyse ma noqonayso, waanu idinka warhaynaynaa insha Allah. Waxaanu magaaladiinna idinka soo saarnay inaan buuq iyo rabash iyo qaylo midna aan laydinku furin. Marka waxa weeye aad iyo aad uad mahadsantihiin. Waxa weeye waad iska qaadan doontaan, ehelkaygii baa tihiin, qaraabadayadii baa tihiin, waxa weeye dadkaygii baa tihiin. Saa darteed baanu idiin siinay. Waa idinku yar tahay, istaahil idinkuma yahayn, raalli naga ahaada. Wixii dambana waanu idin keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Ama dad walaala ah oo inamiyo hablaba leh oo isu soo urursaday inay caawiyaan walaalahooda baahan ee ka hooseeya. Mar walbana waxaad eegtaa walaalkaaga kaa hooseeya. Markaasaas baan idinku soo gudbinay.
Ducaysto. Sidoo kale waxaan idinkula talinaynaa, maadaama nahay dhalinyaro, yacni haayad ma nihin. Markaan wax soo gudbinayna waxaa iman kara in la idhaahdo qoladan waa haayad. Haayad wax la idhahda ma jirto, waa Daryeel Walaal iyo dhalinyaro haldoorka gobolka Togdheer oo iska kaashaday wixii aan idin soo gaadhsiin karayno. Sidaad noola faraxdaan dhowrka cishaa Rabadaan u horeeya ayaan iskugu kaashanay arrintan.
Marka hore Ilaahay baa dhammaanteen bayna abuurtay. Ilaahay isagaa khaalaqa koomka, isagaa maamula awaamirta, Ilaahay isagaa iskale. Wixii waxa ku yidhi Ilaahay isagaa ku dirayo qofka biniaadanka iyo makhluuqa isaa baynu naho ka fadilana. Ilaahay isaanka isagaa waxaan kula amraa, wixii uu ku amraa qabtaa. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Ilaahay idin amray inaad noo keentaan, dee wixii aad ugu dhaantaan yaanu mahadnaqaynaa. Waana ku mahadsantihin idinkuna walaala waa mudantihin.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaala, magaalada Burco.